Gobolka City, mid ka mid ah gobollada ugu baaxadda weyn ahna kan ugu dadka badan ee dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Gobol Ilaahay ku manaystay kheyraad kala duwan, kuna yaal goob istaraatiiji ah, lehna degmooyin qadiimi ah. City, mid ka mid ah gobollada ugu caansan ee dhaca dhulka Soomaalida. Gobolka City waa gobol ku yaal waqooyiga ama cirifka waqooyi ee dowlad deegaanka Soomaalida, ama sida kale loo yaqaan Soomaali Galbeed ama Ogaadenia. Waana gobol xuduud la wadaaga gobollo ay ka mid yihiin waqooyi oo ka saaran gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti, waqooyi galbeed galbeed oo ka xiga deegaanka Canfarta, koonfur bari gobolka Faafan, xagga koonfur ka xiga gobollada deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay dhowdahay oo koonfur ka xiga magaalooyinka Dirdhaba iyo Harar, kuwaas oo ah ismaamul magaalooyin horay uga tirsanaa gobolkani. Baaxad ahaan gobolkan wuxuu ku fadhiyaa qiyaastii in ka badan 56,626 kilomitir iswareeg ah, waana mid ka mid ah gobollada ugu baaxadda weyn ee dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, hadduusan ahayn kan koowaad. City waa gobolka ugu dadka badan ee dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana gobolkan ku nool in ka badan dad kor u dhaafaya 3 milyan oo qof, kaasoo ah qiyaastii ugu dambeysay la qaaday 2017-kii. 97% gobolkani waxaa degan bulshada Soomaalida, xagga kuwa soo haray ay degan yihiin Oromo iyo Amxaaro iyo kuwo kaloo fara badan. Dhaqaale ahaan gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Beeraha gobolka ku yaal, wadada tareen u kala gudba Jabuuti iyo Itoobiya uu marin u yahay gobolka, iyo ganacsiga gobolka ka jira. Caasimadda gobolkani waa magaalada Shiniile, taasoo ah magaalo muhiim ah oo gobolka ku taal, waana xarunta ganacsiga, siyaasadeed, waxbarasheed ee gobolka. Degmooyinka kale ee dhaca gobolkani waxaa ka mid ah Ma'ayso, Afdem, Gamlalu, Erar, Miki, Hadhagaale, Dambal iyo degmada Ayshaca, oo ah degmooyinka ugu baaxadda weyn ee dhaca gobolka City. Magaca gobolkani City wuxuu ka yimid buurta City, oo ah buurta lagu jaangooyay buugga Xeer Ciise. Qarniyo hore gobolkan waxaa xukumi jirtay saldanadihii Ifaad, Cadal iyo saldanadii Harar, wuxuuna gobolkani u ahaa saldanadahaasi goobo muhiim ah oo istaraatiijiyadeed ay ganacsi ku kala gooshaan. Wuxuuna sidoo kale gobolkani noqday marin ganacsi oo u dhexeeya xeebaha dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya. 1887-dii boqorka Itoobiya ka talinayay Menelik ayuu qabsaday magaalada Harar, kadibna ayuu u soo jihaystay gobolka City si uu u qabsado, isagoo muhiimadiisa koowaad ay ahayd in ay Itoobiya hesho marin badeed, kaasi uu ku doonayo inuu uga sii gudbo xeebaha Somaliland si uu usii qabsado gobolka Awdal, isla markaana Seylac u saldhigto. Laakiin boqortooyada Ingiriiska xilliga Somaliland gumaysanaysay ayaa arrinkaasi ka diiday, iyadoo qabsashadiisa gobolka City u aqoonsatay qayb ka tirsan dhulweynaha Itoobiya. 1960-kii markii Soomaaliya xornimadeeda qaadatay, gobolkani waxaa ka dhacay xasuuqii Ayshaca, gaar ahaan magaalada Ayshaca. Kadib markii Soomaaliya xornimadeeda qaadatay ayaa dad isku soo bannaan baxay, kuwaasi u dabaaldegaya xornimadii Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka taagay magaalada. Laakiin ciidankii Itoobiya ayaa dadkaasi xasuuq ba'an u geystay, iyagoo qaar ka mid ah godad ku guray, iyadoo xasuuqaasi loo baxshay xasuuqii Ayshaca oo ilaa maanta laga xuso deegaano badan oo ka mid ah gobolka City. Markii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya dhaca sanadkii 1977-kii, City waxay ka mid ah gobolladii ay qabsadeen ciidankii Soomaaliya 90%, waxaana ciidankii Soomaaliya oo garab ka helaya jabhaddii WSLF ay gobolkani qabsadeen bishii Luuliyo sanadkii 1977-kii, waxaana City ahayd gobolladii ugu horreysay ciidankii Soomaaliya laga saaray kadib markii Itoobiya ay garab ka heshay Suufiyeedka Kuuba. Waxaana ciidanka Soomaaliya ee gobolkani laga saaray 1978-dii, waxaana ay ka saaridii kadib gobolkani ka dhacay xasuuq ay geysteen ciidanka Itoobiya, kaasoo dadka reer City lagu eedeeyey in ay taageereen jabhaddii WSLF iyo ciidanka Soomaaliya, waxaana taasi keentay in dadka gobolkani ay ka qaxaan oona qaxaan gobollada Awdal iyo Jabuutiba. Sanad 1990-kii marka la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana Itoobiya isku beddeshay federaal, City waxay ka mid ah gobolladii lagu aas-aasay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana intaa City loo baxshan hore loo oran jiray gobolka Shiniile oo lagu magac daray caasimadda gobolka, balse 2016-kii ayaa laga bedelay iyadoo lagu baxshay magaca City oo lagu magac daro buurta City. 2014-kii ayaa gobolkani saddex degmo oo ka mid ah la raacsiiyey deegaanka Canfarta, kuwaas oo kala ah Garbaciise, Candhuufa iyo Cadeeto, kuwaasoo baaxad ahaan ku fadhiya in ka badan 15,600 oo kilomitir. Laakiin dadka ku nool galbeedka gobolka City ayaa si weyn uga dhadhiyey wareejintaasi lagu wareejiyey gobolka Canfarta, waxayna taasi sababtay inuu qarxa dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, oo ay Canfartu ku doodayaan inay saddexdaas magaalo ayagu leeyihiin, balse aan weli heshiis rasmi laga gaarin dagaalkaasi.